بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله، الشكر لله، الملك لله. شهر مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. الحمد لله. Tobankii dambe Ramadaanka noo bilaawday. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wixii maanta ka dhacay baarlamaanka oo ay ansixiyeen. Waxaan aad ula yaabay qodobada gadaal loo dhigay. Aan rabaa inaan sheego, annagoo ah dowlad muslin ah, muslimnimo ku dhashay Soomaaliya, 100% muslim la dhahayo, ayaa waxa waaye arrimihii dastuurka oo maalin laweyd wax ka beddelka qodobadii, qodobo qaar ka mid ah waxaa ka hor yimid beesha caalamka, niman gaala ah oo hay'adaha ah iyo dowlado qaar ah. Maanta waxaa la lahay qodobadaas gadaalaa loo dhigay, dib eegisaa lagu sameynaa. Qodobadaas maxay yihiin? Isweydiiya. Waa wax halis gelinaya waaye muslimnimadeena. Waxa waaye gaala, waxa waaye weerarka ay waddo aa ka dareemi kartaa. Waa go'aan ayadoo awalba uu qalad ahaa wax ka beddelkan dastuurka, ilaan Soomaaliya waxay ku soo heshiisay hal cod ilaa hal qof inta looga baxaayo in lagu dhaqmo arrintan, arrintaana la tashi lala sameeyo dhammaan bulshada dhan, rayidka ahaadaan, bulshada maxaa la dhahay, culamaa udiinka ahaadaan, maamul goboleedyada ahaadaan. Ayadoo maamul goboleedyada qaar ay ka maqan yihiin wixii lasoo dhodhoobay oo fikirka shakhsi ka yimid ayaa hadda wixii daraad ay rabeen inay maanta ay ku hadlaan ay ka bixiyeen. Waxaa ka mid ah qodobadaas, waxaa soo qoray waraaqdaas guddoomiyaha guddiga la socodka dib u eegista dastuurka aa soo qoray, Xuseen Qaasim Yuusuf aa soo qoray. Wuxuu dhahay maanta, wuxuu dhahay qodobo qaar ayaan gadaal u dhignay. Qodobka waxaa ka mid ah qodobka 13aad oo ah soo jeedinta xaqa nolosha. Macnaha xaqa nolosha muxuu yahay? Macnaha waxaa qof ma la dili karo waay, qofkii qof dila ma la dili karo waay. Waa barnaamij ay wataan gaalada raba inay kusoo daraan qofkii qof dila xabsi daa'im ah. Fikirkooda in la qaatay rabaan. Waa qodobkaas waa laga bixiyey. Qodobkii 16aad asagana waa laga bixiyey oo ahaa xuriyadda diinta iyo caqiidada ayaa laga bixiyey totally. Waxaa waaye diintan macnaha qodobkaas waxaa la rabaa say usoo dhigeen daraad oo ahaa maxaa la dhahayay in waddankan diinta islaamka uu leeyahay, diin kale aan la keeni karin. Qodobkaas haddana waxaa la tashiyaa loo baxaa. Waa nasiib darro waaye. Lawaaxatu lilbashari calayha 19. Qodobka 28aad oo ah da'da carruurta 18, maxaa la dhahayay carruurta ha laga dhigay leeyihiin. Markaan qodobadaasaa gadaal loo dhigay, dib baa loo la tashi loo samayn doonaa lalahay. War intaad aad raaligelin laheed gaal xun, waxaa raaligelin kaaga baahan Ilaahay. Ilaahaygaa raaligeli, diinta usoo noqo. Guddiga dastuurka waxay ku xadgudbeen maxaa la dhahay shareecadii islaamka. Runtii qodobadaas oo muhiim ahaa, qodobadan kale waxaa ka muhiimsanaa qodobadaas. Qodobadii ha laga saaraa lalahay, doodaa la furay. Human rightska wuxuu ka qaylinayaa da'da 18 ha laga dhiguu leeyahay. Qodobadii oo qofkii qof dila aa laga hadlooyaa. Waxaa kaloo laga hadlooyaa maxaa lalahay arrintii kale oo ahayd maxaa lalahay diinta. Markaan waxyaalahaas ayaa laga bixiyey, ayaa waxaa la dhahay la tashiyaa la sameynaa. Arrintaasaan ka soo horjeedaa shakhsi ahaan aniga. Waxa maanta ka dhacay totaliba anoo awal ka soo horjeeday wax ka beddelka dastuurka ay ahayd shakhsi wax uu wato in la socodsiiyo oo laga shaqeeyo oo dhaqaalo badan lagu bixiyey, aan soo saari doono dhaqaalaha laga bixiyena. Arrintaasaan ka soo horjeednaa. Soomaaliya waxa waaye Ilaahay ka cabsada mas'uuliyiinta. Intaad raaligelin laheedeen gaalada, waxa waaye waa inaad diintiina aa ku dhigtaan waaye. War diinta ninkii ka taga waxa waaye halis waaye. Man badalahu diinu faqtuluu waay. Xataa diinta qofkii ka taga in la dilo waayba ama diinta wax ka sheego. Walaalayaalow, diintiyaa maxaa laleeyahay waxa waaye waxaa lagu leeyahay sharciga dhigaya 15 jir qaangaar ah ayaa waxaa leeyahay 18 ka dhiga. Waxaa la leeyahay qofkii qof dila xabsi ka dhiga. War diinteena ma qabta saas alla haddii mas'uuliyiinta maxaa ku dhacay? Guddigii dastuurka arrimahan loo xil saaray waxa waaye inay u tooba keenaan waaye, maanta ay tooba keenaan waaye, arrintan ay ka noqdaan waaye. Arrintaasaan rabay inaan ka hadlo oo dadkan ogeysiiyo. Waraaqdaasna waxaa soo qoray guddiga uu guddoomiye ka yahay ninka la yidhaahdo Xuseen Qaasim Yuusuf, oo guddigaas oo ah guddiga la socodka dib eegista dastuurka ayaa waraaq soo qoray. Waraaqdoodaan aragnay. Arrimaha maanta meesha ay ka sheegeen qodobaa la tashi la gelinaa lahay waa qodobadaas. Ogaada Soomaaliya, maanta in diinta la difaaco waay, in Ilaahay loogu dhowaado waay, arrimaha qaarkood laga hadlo waay, culamaa u diinta ay ka hadlaan. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynaa, war Ilaahay ka cabsada. Aakhir Ramadaana lagu jiraa, toobaan Ilaahay ku weydiista, ka tooba keena.
Raaligelinta aad raaligelinaysaan gaalada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.